بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa kelimad gaaban oo ku saabsan waalidiinta iyo mas-uuliyadda ka saaran ilmahooda. Saan la soconno, walaalayaal, waxaa in dhawaalaba kusoo badanaysay bulshadeena Soomaalida ah ee degan waddankan UK, khaasatan waqooyiga London, North London, dhibaatooyin badan oo la xiriira dhalinyarada. Waxayna ugu dambeeyey kuwii ka dhacay Camden ee dhalinyaro Soomaaliyeed maaragtay ay u dhinteen dhibaatooyin ku saabsan waxaan loo yaqaano gang crimes. Runtii duriyaddu ama carruurtu, walaalayaal, saad la socotaan, waa nicmo Ilaahay. Nicmooyinka Ilaahay nagu galadaystay ee waaweyn ayay ka mid yihiin oo u baahan in Ilaahay loogu shukriyo subxaana wa tacaala, nicmooyinkiisa aan la koobi karin. Duriyaddu waa ziina weeye. Duriyaddu waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo qofku investment uu geliyo, waqtigiisa uu geliyo, leanno xataa qofku markuu dhinto, Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alay wasalam: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Xadiiskii caanka ahaa, saddexda hadduu qofku dhinto camalkiisu wuu go-ayaa ilaa saddex arrimood ma ahani. Mid kamida waxay ahaayeen oo waladun saalixun yadcuu lahu. Marka haddii duriyad wanaagsan oo la tarbiyeeyo, waxa weeye waxaa ka dhalanaya maaragtay saameyn wanaagsan oo xataa markii aad dhimatid adduun ka tagtay inay kuusoo duceeyaan. Runtii mas-uuliyad weyn baa naga saaran carruurteenna. Nebiguna sala Allahu alay wasalam waatuu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Dhammaantiin waxaa tihiin dad wax la raaciyey oo qowsaaro ah. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la raaciyey wuu weydiinayaa. Maaragtay xadiid kale wuxuu ahaa oo Tirmidi iyo Nisaa'i weriyeen oo saxiix isna ah. Nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu, axafida am dayaca, xataa yus'ala arajulu fi ahli beytihi," oo kama qaala sal Allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu weydiin doonaa wixii uu mas-uulka uga dhigay oo uu raaciyey, wixii ma xifdiyey oo ma ka soo baxay mas-uuliyaddii mase wuu dayacay, ilaa laga weydiiyo ninka reerkiisa iyo ilmihiisa iyo familkiisa laga weydiiyo. Runtii dhibaatooyinka badan ee duriyadeenna haysata haddaan nahay dadka Soomaalida ee usoo qaxay waddamadan reer galbeedka, in badan waxaa sabab u ah waalidiinta oo mas-uuliyaddoodii looga baahnaa aan gudan. Saxiix, in badan waxaa iyadana ka mid ah bay-adatan la yimid ee maaragtay aan Islaamka iyo aan ahayn, maaragtay bay-a islaami aan ahayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay runtii mas-uuliyad weyn ayaa waalidiinta si gooniya u saaran. Saxiix, mas-uuliyad caama ayaana wada saaran haddaan nahay maaragtay bulshada oo dhan. Culummaday saaran tahay, macallimiinta dugsiyaday saaran tahay, deriskay saaran tahay, qaraabaday saaran tahay. Laakiin waalidka si gooni ah ayaa waxaa loogu baahan yahay inuu carruurtiisa uga warqabo, inuu ku tarbiyeeyo ilmaha iimaan iyo caqiida saxiixa iyo aadaabta islaamiga ah, iyo inay gutaan faraa'idii Ilaahay uu faray. Maaragtay waxyaalaha Qur-aanka laga qaato oo Qur-aanku siyaaqda uu wax u tarbiyeeyo waxaa kamid ah altarkiib watarhiib waxa la yidhahdo. Waa aragtay mar walba Qur-aanku intuu ahlu naarka iyo waxa Ilaahay u diyaariyey uu sheego oo dhibaato ah Ilaahay u diyaariyey, naar iyo cadaab iyo baa waxaa lagu xijiyaa haddana ahlu jannada iyo wanaagga ay leeyihiin iyo dadka muuminiinta ah. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay kasoo qaateen in ay loo baahan yahay waalidku tarbiyada inuusan ilmahana uusan hoggaanka usii wada dayn, si uu ilmuhu uusan muyuuca iyo suuqa isaga gelin, uuna kuna tashadudin, ee labadaba la isugu daro. Oo waxaan la yidhahda maarata mararka qaarkood ilmaha mar wax la tarqiibiyo, wax lagu booriyo, waxaasan ku siinaya haddaad waxaa samaysid, waxaasaad helaysaa, cumro la geeyo maaragtay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay oo kale oo muhiim ah oo waalidka looga baahan yahay inuu ilmaha u duceeyo. Soomaalida waxaa ku badan ilmaha way habaaraan, siba hooyooyinka. Ilmaha in loo duceeyo. Dadkii mu'miniinta Ilahay markuu sheekeynayey oo maaragtay Cibaaduraxmaan: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Ilaahu xaasaskayaga iyo ilmahayaga kuwa indhahaygu ay ku doogsadaan nooga dhig. Ilmaha in loo duceeyaa loo baahan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu hanuuniyo, in waqti lagu bixiyo. Dhalinyaradana iyagana waxaan leenahay: war dhalinyaro, war isdaba qabta.
Waxa weeye, laa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gacmihiina ha ku kasbanin in aad isku halaagtaan. Drugga iyo saaxiib xunoo la raaca iyo meel xunoo la istaaga iyo adduun iyo aakhira waxa aad ka dheefaysaan male. Qofkuna waxa saaxiibka uu raaco ayuu noqonayaa maaragtay. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhu. Haddaad raacdid mid saaqida iyo mid maaragtay, bal u fiirso dhalinyarada wanaagsan oo masaajidada ku jira. Dhalinyarada waa kuwa jaamacadaha ka baxay, waa kuwa shaqada helay, waa kuwa guursaday. Baynamaa kii shaarica aakhirka wuxuu ku dambaynayaa, haddaaban la dilinba, xabsi ama nolol aada u liidata ayuu ku dambaynaya. Marka waxaan runtii usoo jeedinayaa waano caruurtayda dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhegaysan doonta clipkan in ay waantoobaan oo ay qayrkood maaragtay ay la tartamaan, oo ay xataa haddii waad aragteen gaalada xataa kuwana waa kuwa maaragtay ka dhacay jidka ka dhacay oo aada telef oo tacbaan ah, qaarna qaar wax bartay oo hadhow waddanka maamulo oo bunuugta ka shaqeeyo oo hay-adaha ka shaqeeyo oo wasaaradaha ka shaqeeyo oo wasaro noqda. Adiga marka ambitionkaaga waa inuu sareeyo wey. Waa inaad aim leedahay, waa inaad hadaf leedahay, waa inaad nolosha tan aad adduunkana aad maaragtay iyo aakhiradaadaba labadaba aad ku dadaashid baa loo baahanya. Waxyaalaha dhalinyarada haddaad tihiin successful idinka dhigay waxaa ka mid inaad waalidkiin adeecdaan, inaad maaragtay Ilaahay aad adeecdaan marka u horeysa subxaana wa tacaala, oo aad u hoggaansataan awaamirta Ilaahay, awaamirta Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, aad kadibna maaragtay aad waalidkiin adeecdaan. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, maalinta qiyaamaha ee qoraxdu soo dhowaanayso ee dadku ay dhibaatada ku jiraan, waxaa jiri doona toddoba qolo oo Ilaahay uu hariyo harkiisa, uu hariyo taxta dilli carshihi, oo aan iyagu dhib iyo rafaad aan midna geli doonin. Waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah oo ku tarbiyoobay diinta Islaamka ku tarbiyoobay, qof dhalinyaro ah oo maaragtay waxyaalaha naftu ay jeceshahay dhan iska dhigay, laakiin maaragtay diinta iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo waalidkiisa oo baari u noqdo. Maaragtay qofkaas wuxuu noqonayaa qofka dadka Ilaahay ugu jecel yahay ayuu ka mid noqonaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu durriyadda noo xifdiyo baa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu waafajiyo waalidiinta inay mas-uuliyaddooda kasoo baxaan. Waxaa runtii ammaan iska leh dadka waxgaradka iyo dad masaajidada iyo communityga leaderkooda oo isku tegay ee runtii dadaalka weyn muujiyey sidii ay dhalinyaradooda u badbaadin lahaayeen maaragtay. Ilahay waxaan ka baryaya iyagana juhuuddooda Ilahay inuu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.